Dhowaan maamulka magaalada Jigjiga waxaa la gowracay ari daaqay dhirta lagu beeray wadada dhexdeeda lagu qurxinayo bilicda, hadalhaynba ka dhalatay. Marka si guud ariga intaan la gowracin dad baa lahaa, ma loo waayay xal kale oo lagu xakameeyo amaba lagu ganaaxo?
Marka laga hadlayo magaalooyinku waxay leeyihin strategy, planana way leeyihin magaalooyinku. Strategiga horumarinta magaalooyinka marka laga hadlayo, 30% magaaladu waa inay cagaarnaato, 30%na waa inay noqoto meelo infrastructure, wadooyin, dhul infrastructure ka jiro, garoono iyo waxyaabaha la xiriira. 40%na magaaladu waa inay noqoto magaalo ay dhismayaal ku yaalaan. Magaalada Jijiga markaad aragto arrintaas kama jirto. 30% dhul cagaaran ma jiro. Macnaha dhulka guud ee magaalada ku taalo 30% waa inuu cagaar yahay marka la eego istiraatiijiga horumarinta magaalooyinka. Annagoo taa ka duulayna, 2 sano ka hor waxaan ugu yaraan saddex jeer aan la samaynay bulshada panel discussiono ama dood cilmiyeedyo, kuwaasoo la xidhiidha maaraynta ama xakamaynta xoolaha magaalooyinka. Marka laga hadlayo urban agriculture-ka ama horumarinta xoolaha iyo beeraha magaalooyinka, strategy waxay leeyihin ka duwan ka miyiga ama meelaha ka fogfog magaalooyinka. Neefka xoolaha ee magaalada lagu haysto waa inuu yahay neef xidhan oo feed la siinayo ama quudin la siinayo oo sidaa dadka loo quudinayo. Ma aha neef xoolaha oo lasii deynaya sida pastoral society-ga oo geela de waa lasii daayaa baadiyaha, meeshuu rabu soo daaqa. Ka magaalooyinka, geela magaalooyinka saa looguma talagelin, adhiga magaalooyinkana looguma talagelin, loda magaalooyinkana looguma talagelin. Waa inuu neefku neef xidhan yahay, caws iyo daaq iyo wixii loo baahan yahay halkaa lagu siinayo. Taasaan bulshada u sheegnay, waynala qaateen. Tallaabooyinka laga qaadayna iyagaan weydiinay. Kow, waxay soo dhigeen in la ganaaxo, in loo digo, in la ganaaxo. Haddii la ganaaxi waayana neefka in la iibgeeyo, haddii neefka la iibgeyn waayana in xeryaha ciidanka la geeyo, haddii xeryaha ciidanka la geyn waayana in la gowraco. Marka go-aankan qaadanay waa ku bayaanka horumarinta magaalooyinka raacaya, islamarkaana bulshada si dhammaystiran runaantii loogala tashaday. Marka stepyadaa iyagaa bulshadu soo jeediya. Stepyadii hore o dhan waa lasoo dhaafay. Ganaax waa la ganaaxay, digniin waa loo digay, Ilaahay bay tiisatee xoolihii waa la qaaday. By nature in la iibiyo waa neefka siilada. Qof haddii la yidhahdo dadka Soomaalida neefkan dowladda soo qabsato way iibinaysaa, cidna kaama iibsanayso. Waxaan isku daynay marka jeelasha iyo xeryaha inaan geyno. Laba option ba waan ku geynaynaa: isagoo noolna waan geynaynaa, isagoo la gowracayna waa la geynaya. Marka strategy waxay ahayd bulshada si fiican, kuwa xoolaha dhaqda un, dadkao dhan ma, dadka xoolaha dhaqda lagala tashaday, iyaguna ay soo jeediyeen go'aanadan. Go'aanadii ay soo jeediyeen unbaa lagu qaaday. Bulshadana mid baan ka rabnaa: magaalo cagaaran in la helo haddii la rabo, waa in neefka la haysto, waa in geedka la ilaaliyo. Haddii taa la waayo, suurtagal ma ahaanayso magaaladeena inaan cagaarnaato. Marka annaga magaalo cagaaran haddiina laga rabo, xoolaha nalaga qabto. Haddii taana laga qaban waayana, tallaabo adag oo sharciga waafaqsan yaan ka qaadaynaa. Runtii geedahan soo iibinay qaar 12,000, 22,000 ku jira oo magaalada aan ugu talagalnay inaan qurxin. Ridu waa 3,000 iyo 4,000 oo riyaal. Geed bay qaadaysaa 20 kuna, waxay ka dhigaysaa way dhammaystiri. Haye, haddaad ganaaxda maxaad ku samayn? 20,000 bixi qofkii haddaad ku tidhahdi, dee ridiiba oo 3 kuna ma bixinayo. Xataa waxaa nagu dhacday 20 neef adhiga, 20 lo'a intaan xarayno, xero ku xarayno, cid noogu timaadaba inaan weyno, oy 20 cisho noo xidhnaadaan. 20-kaa cisho markaad xoolihii dowlad waa xoolo, waxay cunaan bay u baahan yihiin iyo waxay cabaan. Waa inaad siisa feed, caws baad u dhigi, biyaad siin, cidba inay kuugu iman weydo. Marka maxaad samaynaya? Inaad qaaddo ood xeryaha ciidanka geyso, inaad geyso meelasha jeelasha geyso. Mar go-aanka anagu ilaa hadda waan ku dhiiranaynaa, ku saxaan u aragnaa, waa ku aan bulshada waxaan u hayno, geedkaan bulshada u beernay aan ku badbaadinayna bas.
Aad iyo aad. Intaa haddaan kaga gudubno, bulshadu waxay sheegaan dhanka xidhiirkiina xitaa inayna helin telefoonadiina idin ka soo wacayay. Taasi mayna adeeg xumo keenin, mudan maray?
Runtii xafiisyada dowladdu way qaybsan yihiin. Mas-uuliyiinta sare ee magaalada marka la yidhaahdo waxay ka fikirayaan ama loogu talagalay, they are policy makers, ama waxaa la yidhaahdo waxyaabaha waaweyn ee istiraatiijiga Yay ka fikiraan. Dadna waa dad adeeg inay bulshada siiyaan loogu talagalay. Tusaale ahaan, mas-uuliyiinta sare ee magaalada markaan ka hadlayno, guddiga fulinta magaalada, maareeyaha magaalada, maayarka magaalada, wax badan waxay ka fikirayaan waxyaabaha istaraatiijiga ama waa policy makers, inay strategy sameeyaan baa loogu talagalay. Bulshada contactiga ay la yeelanayaan runtii wuu yaraanaya. Waxaa jiraya, tusaale ahaan, qabaleega laga soo bilaabay. Qofka adeega qabaleega markuu kasoo waayo, degmaduu soo mari. Degmada markuu kasoo waayo, hadduu dhul u socdo, agaasinka dhulka ee xafiiska adeeg bixintu imani. Hadduu agaasinkaasi wax u qaban waayo, maarey ku-xigeenku tagay. Hadduu maarey ku-xigeenku wax u qaban waayo, darajadii buu ilaalin. Annaga guud ahaan mas-uuliyiinta sare laba cishaan leenahay oo dadka gidaaradeena inay ku dhejisan yihiin. 2 cishaan dadka contact garaya. Tusaale ahaan, Khamiista iyo Isniinta waa maalinka shacabka. Maalinka shacabka, Khamiista iyo Isniinta, shacabkan si toos face to face aanu contact garayna. Waxyaabaan contact garaynayna laakiin waa waxyaabihii darajooyinka hoose dowladda soo dhaafay. Marka fariintan dadka u jeedinayna waxa weeyaan, wax uu qabaleegu xallin karo ha u raadin maayarka, ha u raadin maareeya, ha u raadin mas-uul sare, ha u raadin, halkaaga ku xalliso. Wixii laakiin adag ee decision iyo go'aan adag u baahan, maalmaha Khamiista iyo Isniinta bulshada way u furantahay. Arrinta contactiga waxaan leenahay emergency contact. Waxyaabaha qaar waa waxyaaba adeega, kuwaasi telefoon ma noqdaan inta badan. Tusaalahaan, dhul baa laygu haystaa, xafiiska kaale weeyaan. Maalmaha shacabka kaale haddii dhul lagu haysto weeyaan. Fasax dhismaan u baahanahay, agaasinka fasaxa dhismaa u tagan weeyaan. Tusaalahaan, aniga wax adeegii ma soo gaadho, xataa xafiiskayga adeeg ma soo gaadho, xafiiska maayarkana wax adeegii ma soo gaadho. Bulshadu toos ugu xidhan tahay. Waa qabaleega iyo magaalooyin hoosaadada wax adeega bixinaya. Hadday adeega cabasho ka qabaan, maalmaha adeega cabashada inay yimaadaan is optional. Ta kale, haddii waxyaaba emergency ay jiraan, taleefanada degdega iyo emergency-ga jira. Tusaalahaan, adeega ambulance-ka degdega emergency line baan leenahay, dendemiska emergency line baan leenahay. Marka emergency unit bay magaaladu leedahay, macnaha tiimka adeega degdega ah oo waxyaabaha ugu badan ay yihiin dabka, daadasha iyo waxyaabahan ambulance-ka caafimaadka dadka la xidhiidha. Kuwaana waxay leeyihiin contactiga inaan bulshada la wadaagnana. Runtii gaabin baa ka jirta, laakiin waan ku dadaalayna.
Aad baad mahadsan tahay, Mario. Dhanka kale, dhowaan dhowr bilood ka hor waxaa la wareegteen basaskii la odhan jiray city buska. Basaskaasi hadda ma shaqeeyaan? Haddii aysan shaqaynayn, maxay u shaqeyn laayihiin?
Bismillah. Guud ahaan adeega dadweynaha magaalada cabasho waaweyn baa ka jirta run ahaantii, kuwaasoo isu soo taraya maalinba maalin ka dambeysa. Waxaa loo aasaasay hadda ka hor xukuumaddii hore city bus regional level. Regional level waxaan ka wadaa heer deegaana, kaasoo loogu talagalay guud ahaan adeega deegaanka inuu siiyo. Basas runtii tiradooda ay aada u badan tahay ayaa loo soo iibiyey. Basaska waxaa la isla arkay inayna visible ahayn in lagu maamulo heer deegaan. Annagaana lagu wareejiyey, magaalo ahaan baana lagu wareejiyey. Magaalo ahaan basaska runtii markaan la wareegayna, afar bas iyo caafimaad qabay ama shaqaynayay. Basaska kale kuwo rogmaday oo burburay iyo waxay ahaayeen, maxaa la yidhahdaye, kuwo aan xilligan adeeg bixin karin. Markaan eegnin, daraasaad ku samaynay, annaga iyo xukuumadda waxaan isla qaadanay in kow, shaqaalihii basaska ka shaqayn lahaa loo helo mushaar iyo mawaaqir. Totally mawaaqirka basaska magaaladu ma jiro. Marka hadda structureka cusub waxaan ku daray mawaaqir ama structure ka shaqaynaya basaska dadweynaha. Baskani geerish ma lahayn, xafiis maamulana magaalada kuma leh, shaqaalihii la socdayna wax mushaar magaalada ku leeyihin ma jirto. Marka waxay ahaayeen alaab sidii laablakaca marka hore loo soo iibiyey xukuumaddii hore, loona aasaasay shirkadda. Marka waxaan ku jiraa in iskaashatadii iyo shirkaddii dib u habeyn lagu sameeyo. Waxaan la wareegnayna runtii wax nool oo hadda bulshada loogu adeegi karo ma ahayn. Waxaa ka noolaa waa afar bas. Afartii basna shaqaalihii ka shaqaynayay dayactirkoogii wax miisaaniyada oo hadda ka hor ay dowladda loogu talagalay ma jiro. Hadda marka waxaan bilownay inaan structure u sameyno, mushaarka shaqaalaha aan sameyno, maareeyo gaara oo xafiiska adeega hoos yimaada loo sameeyo, geerish iyaga lagu dayactiro. Dhibaatada ugu badan waxa weeyaan basaskan tiradooda aad bay u badan tahay, laakiin dayactir joogta ah mayna helaynin. Sida u socdaan way burburayeen. Marka in geerish loo establish karo, marka waxyaabaha necessary-ga marka la dhammaystiro, shirkaddii in si degdega Loo hirgeliyo ama dib loogu soo celiyo shaqada. Laakiin hadda awood iyo capacity ay shaqa ku gasho runtii ma laha. Afar bas oo aan socodkooga fiicnayn weeyaan. Marka basaskii tirada badnaa in dayactir wixii loo samayn karo loo sameeyo, wixii lagu soo dari karo lagu soo daro, saasoo kale structureki iyo xafiiskii maamuli lahaana iyo mawaaqirkii loo sameeyo, kolka kabacdina ay shaqada galaan. Laakiin dhaliishaas way jirtaa magaalo ahaan iyo xukuumad ahaana. Waa dhaliil magaalo ahaan ka jirta. Si deg degan inaan u xalino waan qaadanayna, insha Allah.
Aad iyo aad. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkan kusii shaqeynaa, dhanka qorshahagaha haddii aan usoo laabano, dadku waxay yidhaahdaan mas-uuliyiintu waxay guryihii la dhisay kadib ayaa guryihii la dumiyaa, lama sii sheego oo maxay ahayd lama sii ogeysiin in dhulkuna wada yihiin. Guryo dhisan oo kharash ku baxaan ayaa la odhan wadda ku dhacday. Arrintaa kadib dhibaata ka dhalanaysa. Arrinta qorshahaguhu waa sidee mustaqbalka 10-ka sane ee soo socota ee qorshahagihii la shaaciyey magaalada Jigjiga kaasan xaggee u maraya?
Bismillah. Qorshahagaha marka laga hadlayo, bulshada Soomaalidu waxay u taqaanaa wado bes. Bulshada Soomaalidu qorshahagaha waxay u taqaanaa ama master planka waa wado keliya. Qorshahaguhu laakiin master plan keliya maaha. Componentyo land use la yidhahduu leeyahay, adeegii dadweynaha ku jira, waxaa ku jira goobihii warshadaha laga sameynayey, waxaa ku jira, maxaa la yidhahdaa, goobahay bulshadu degayeen, goobadihii open spaceka la yidhahda kubadda lagu ciyaarayey, dhirbeerista laga sameynayey, waxaa ku jira infrastructurekii wadooyinka. Overall ilaa sagaal component oo muhiima ayuu leeyahay structural planku. Marka guud ahaan bal bulshadu inay taa ku baraarugto oo qofku dadka in waxay ku yar baraarugsan yihiin inay waddada iska ilaaliyaan, weli way ku baraarugsan yihiin oo wuxuu ka odhan hebel halkan waddaa maraysa master plana ma degayo, meel kale aan degi buu ka odhan. Arrintaa rajo yaroo fiican baa ka jirta. Waxayna laakiin raja ka jirin in xaruntii caafimaadka meeshii laga dhisi lahaa la ilaaliyo, in aan la degin meeshii, maxaa la yidhahdaa, iskuulka laga dhisi lahaa iyo meelaha kale badan ee danta guuda inaan la degin. Bulshada aada uguma baraarugsano. Qorshaagaha 10-ka sano markaan ka hadlayno, annaga waan dhamaystira. Hirgelintu waxay qaadanaysaa 10 sano. Master planku caadiyan wuxuu leeyahay stakeholders ama dad kala duwan oo ka qayb qaadanaya. Shacabku waa main stakeholder ama dadka ugu muhiimsan ee ka qayb qaadanaya qorshahagu inuu sidii loogu talagalay u fulo weyaan. Qofka shacabkaa marka uu dhul inuu gata rabo ama uu iibsado, waxaa loo baahan yahay inuu dowladda hoose u yimaado, uu weydiiyo meesha inay wadda marayso ama ayna marayn. Qasab maaha in waddadii la jeexo. Tusaalahaan magaaladu waxay ku fadhiisanaysaa hadda waa 36,000 oo hektaar wey. Dhul yar maa, waa 36 kilomitr oo dhan walba. 36 kilomitr markay ku fadhiisanayso, 36-da kilomitr ba sanadkan wadda inta laga bixiyo lama degi karo. 10 sanaa loogu talagalay. Marka muhiimadda ugu weyn ee qorshaagaha lagu hirgelin kara waxa weeyaan, kow, qofku markuu dhul iibsanayo inuu xafiiska yimaado, yidhaha dhul baan iibsanaya, dhulkan halayga hubiyo. Laba, GPS ki baa loo saari. Marka loo saarna waxaa la odhan ama waa dan guud ama waa wado. Haddii lagu yidhaha waa dan guud ama waa wado, iskaga tag, meel kale iibso. That's the first option. Optionka labaad waxa weeyaan, qofku guriga hanti buu gelinaya. Hanti markuu gelinayo waa inuu xujadna qaato, fasax dhismana qaato. Waxaad arkaysaa qof guri 7 milyana dhisanaya, xujadna ma haysto, fasax dhisma ma haysto. Waxaa ku dhacaysa sanad ama 3 bilood kabacdi markay dowladdu u tagto in gurigiisii 7-da milyan ah totally ba uu noqdo wado 80. Way dhacday hadda, toddoba guri bay ku dhacday hadda New Jigjiga markaan bixinaynay, guryo 7 7 milyan ay ku dhacday. Xujadna ma haystaan, fasax dhismana ma haystaan, dowladna mayna weydiin inay dhistaan. Marka shacabku hantida ay dhisanayaan, meesha ay ka dhisanayaan badqabkeeda inay dowladda weydiiyaan. Master plan waa la hayaa, waraaqad baa lagu hayaa, injineer kasta computerkiisa ku jira waa la eegan karaa, xafiisyadoo dhan buu yaallaa, waa la eegan karaa. Laakiin bulshadu mayna weydiinaysaa weyaan su-aasha taagan meesha. Inay wado tahay, inay danguud tahay, inuu xafiis dowladeed yahay lama weydiinayso. Wuu dhisani habeen madow bay qaarkood dhisayaan. Adoo daale war ha dhisin wadaad dhisanaysaa buu wuxuu samayn habeen madow yuu dhisi. Dharaartii markaad soo toosteed ka joojiso, caawo haddana 100 kuuliyo gelin, wuu dhisi un, wuu wadi, wuxuu wadaba guriga marka dambe waa inaan cagaf geliyo. Marka bulshadu way dhaga adagtahay, dhageeda ha furto, waxay dowladdu u sheegayaan ha maqlaan. Waxa weeyaan fasax dhisma ha qaato, xujad ha qaato, GPS ha iska saaro. Hadduun intaa samaynin uu waddo dhisto, dowladdu cagafay gelin, waa laga dumin. Fooqa baan inaan dumina rabnaa, wax macnaha apologize ma jiro. Magaaladu hadday wada sidaa noqoto oo meel la maraba la waayo, qasab waxay noqon bulshada in la dumiyo. Marka qof kastoo walaal, haddaad 100,000 gurigaaga gelinaysid, 5,000 oo riyaal weeyaan waxa laga cararayana waa 5-taa kun oo riyaal. Guri 7 milyana yuu 5,000 oo riyaal oo cashuuro fasaxa intuu ka cararo yuu 7-da milyan ba khasaarin.
Uu waddo ku dhex dhisi. Marka 5,000 hadduu iska bixiyo, lacagta dhulka ku iibsanayana u nabadgali, tan kalena uu nabadgali. Annagu mas-uuliyad ahaan waxaan qaadanay 5ta sanee soo socota magaaladu halkay gaadhayso inaan waddooyinka ka bixino. Laakiin maantadana la dhisayaa de, maantadana waddada Wajaala la dhisayaa, Kaaramardhaa la dhisayaa, Qoor Dheeraa la dhisayaa. Ha dhisinaan leenahay, waan tagaynaa, waan kasoo joojinaa, dadka way wadaano. Marka dadku intay dhagaha intay dowladda maqlaan, meesha ay dhisanayaan xujad ha u qaataan, fasax dhisma ha u qaataan, master plankana ha iska eegaan. Master planka haddii wax adag laga dhigo, engineer kastuu GPS kiisa ku jira, qof kastaa kaxaysan kara, degmooyinku yaalla, xafiiskaygu yaalla, intaa ha la iska eego. Haddii taa la helo, master plankii waraaqad buu ku yaalaa, fulintiisaa loo baahan yahay. Fulintiisana dowladda keliya ma fulinaysay. Hadday tusaalehaan wadda saa uu master planka u bixiyo oo ay bulshadu ku degto waddada, dee wadday noqoniba, xagaafkan baa la marin marka dambe. Haddii laakiin waddadii halkan laga dego, ku kalena uu kusoo jeedsado, ku kalena uu cabanayo, dhib weeyaan. Marka annagu 5ta sano wixii la isticmaalayo waan fulinaynaa, 2 sano gudaheedaan ku fulinayna. Laakiin dharaar walba guri baa la dhisayaa, dharaar walba jiinga tuugaa la dhisayaa, jiingadaha iyo hantidaa la dhisaya, lacag baa ku baxaysa. Dowladda ha la weydiiyo meesha laga dhisayo. Intaa ma fariin soo jeedina.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, dhanka ammaanka caasimadda waa sidee, maadaama maarihii magaalada tahay?
Guud ahaan caasimadda iyo deegaankuba waa meelaha hadda ugu nabadgelyada badan. Wax dhibaatooyin oo waaweyn oo la sheegi karaana ma jiraan. Waa laga yaaba waxyaaba accidentya oo yaryar inay dhacaan, jeebsiib, xatooyo, China group ama dhalinyarada si koox koox isku laynaysa. Waxaa laga yaabaa, maxaa la yidhahda, waxyaaba noocaasi inay dhacaan. Waxyaabaha maandooriyaha dhalinyaradu inay iyaduna meelaha qaar ay isticmaalayaan, inkastoo la tacaalid iyo dadaal badan uu jiro. Kolka ay daroogooyinka isticmaalaan inay falal kooban oo dhalinyarnimo ah ay ku kacaan, laakiin caqabado waaweyn hadda la odhan karo waa risk waa magaalada way ka jiraan, way ma jiraan. Saasoo kale China groupka caqabad badan magaalada ku hay, hadda xilli fiican yuu runtii ku jira. Wuxuu kor u kacaa xilliyada dugsiyada la fasaxo, tusaalehaan summerka oo kale, markuuna iskuulku jirin, dhalinyaradu ma haysato maaweelo. Arrintii master plankayna la xidhiidha oo goobihii kubadda ay ku ciyaari lahayn guryaha laga dhistay, goobihii madadaalada poolka yar iyo waxa ku ciyaari lahayn ma jiraan. Taas waxay keenaysaa inay waxay qabtaan waayaan. Marka in maandooriyaha ay ku kacaan, maandooriyuhuna uu geliyo in ay nolosha ka dhacaan ama ay falal kookooban oo nabadgelyada magaalada lidku ay ku kacaan. Kuwaas waxay kor u kacaan xilliyada summerka ee iskuulladu ay fasaxa yihiin, ee dhalinyaradu ay weydo waxyaaba ay ku maaweelaan ama ay qabtaan. Laakiin xilligan magaaladu runtii aad bay u fiican tahay. Saasoo kale waxaad ogtihiin August 4 iyo intii ka horreysay qoomiyadaha isku dhacdhac badan oo la xidhiidha dhanka qoomiyadaha iyo diimaha iyo waxaasaa jiray. Hadda laakiin arrimahaas iyaguna kuwa gabaabsiya iyay noqdeen. Qof kasta wuxuu ku mashquulsan yahay danihiisa. Magaaladuna runtii waa mid nabadgelya oo hadda caqabado badbadan kama jiraan. Waxyaabaha ka dhaca ama waa dab meel ka kacay ama waa qof si kediisa u dhinta iyo waxyaabaha dhalinyarada China groupka inay dhalinyaro China group isku laysiyo waxyaabaha. Laakiin waxyaaba waa riski oo xilligan caqabad weyn bay magaalada ku yihiin la odhan karo ma jiraan.
Aad baa mahadsanta, Maari.
Adaa mudan.